Gabadhay, may maqashaa? Ninkaaga wuu ku soo jeedi doonaa, hawshaadan waa qabane, ma fahanti? Hadda wax yara ku siinayaa. Waxaas aan ku siinaayo waxaad u gelinaysaa sariirta hoosteeda, wuu ku soo jeedi doonaa. Maxaa ku dhahay?
Waa ii sheegta, waa fahmay. Fiiryarey, lacagta lambara kugu tuurkeena, magaalada u socda ayaa kaasoo isticmaaline.
Baa taleefon ma haystee.
Taleefon ma haysti? Taleefon ma haysti maxaa la meel inta kugu tuuraa markada taleefon haysanin?
Dhib malan, inuu sarif doo.
See kugu soo sarifa? Aan shaqaaladaada maaya xilligaa taleefon sidaa kuu tuuraa kuu sheegaani meelaan u socda, haddaa kaasoo isticmaalina adee kugu taalaa.
Qoftan waxay shaqo ma baahanba, xoog waabe. Isoo sarif, maxaa lacagta meel kastaa lagu soo sarifaa? Haddaa inaa cunto diyaar utaan iska sheeg dheh. Anaa ugu gumaysan, 2 biloodba lacag ima siininay.
Haa Najmo, abaa banaankaa taaganahay, soo bax, ninkaygana gurigu joogayaa, soo dhaqsanay. Soo mootee. Macalin, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Haye, soo dhawaada, fariista. Haye, see leeyahay?
Waa fiicanahay. Gabadhan aa kuu keen.
Gabadhee?
Gabadha daraad kuu sheegay aa kuu keen.
Haa, haye, waa
Ayadaa kuu sheegay.
Haye gabadhee, soo dhawow. Haye, muraadka muxuu ahaa?
Waxaa rabay maalmaha ninkayga fahmi la'ahay, ani dhan ma iisoo jeedo, war ma iga maqlaayo, markii nala iisoo jeedayaa rabay.
Ninkaas waa la qabanaa, xaggaana la soo jeedini, laakiin meesha shuruuda yaa shuruudaas ma buuxin kartaa?
Waa buuxin karaa, anaa dan leh.
Haa gabarey, horta marka u horeyso waxaa loo baahan yahay taafar wax Allah ma bixin kartaa?
Waa bixin karaa, diyaar waa.
Inta kalena way noo dhiman yihiin. Horta taafartaas bixi.
Haye, lambarka ii sheeg.
Wareega, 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 kor maraa.
Waa kuu diray.
Waa aragnay, waa aragnay, ruuxanteedana tustay. Dhegeyso gabaryey, hawshaad mar walbaa qabanay. Gabarey, may maqashaa? Ninkaaga wuu ku soo jeedi doonaa, hawshaadan waa qabanay, ma fahanti? Hadda wax yara ku siinayaa. Waxaas aan ku siinaayo waxaad u gelinaysaa sariirta hoosteeda, wuu ku soo jeedi doonaa. Maxaa ku dhahay?
Waa ii sheegta, waa fahmay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ma ujeedaa? Haa, tanaa isticmaalaysaa. Meeshuu asaga u jiifinayo haweenkii aa u gelinaysaa. Hal midaa jirto, isbuuca kadib waa soo laabanaya, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay lacag $200 markaa soo laabanaysa adigoo ilkaha ku wada.
Diyaar waay, diyaar waay.
Ee soo dhawaada, haye.
Najma baa macalinkan wixiisa ma lagu kalsoon yahay?
Haa baay, wallaahi waa macalinka wuu fiican yahay, gabdho badan loo sameeyay aniga xitaa.
Ana in la iska qabsado iska daba wareega waa necbaha, ma ogtahay?
Maasha Allah. Wallaahi wuu fiican yahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab.
Ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.